Dunidanoho oy kumarihidabay caafimaadahiniyo farxad samehe kuda. Adoo dunidanoho oy kumarihidabay caafimaadahiniyo farxad samehe kuda. Dadweynaha dhammaan ku dabahaldegyo annaguna ducaalo.
I'm sure you apologize. But as the area member of parliament, I want to say thank you very much. I am so proud of you. I am so proud of you. Yeah, plus our other teachers. Because the story, and we will not allow Nancy Macharia. We will call her to parliament on Wednesday. And she must come here. Sababu hao watoto ni wa Kenya. So asanteni sana. Mimi nilikuwa nataka, I wanted to prove a point. And I will prove a point to parliament, to the Minister for Education, to TSC, and to the country on Tuesday. Asante.
Xiisiyo kalgacal xortu saaran tahay xifdi nabadiino xayn daba looga dhigo. Ilaahayow caadilow codka iga jiib oo caadil baan ku baryaye codka ku ajiib oo Aadan Barre Ducaale weliga ciriir arag cimrigu ku badayayo caafimaad ku waar.
Teacher Service Commission is a creation of the Constitution. And we cannot talk about uniting this country when TSC and the Ministry of Education have connived to tell teachers to leave Northeastern. And I want to say it, there are many teachers who have remained in this school who are non-locals, and they are safe and they live in Garissa town. Under the new constitution, government of President Uhuru Kenyatta is under obligation through the Ministry of Education to make sure each and every child in Kenya can access education, quality education. It's a right. It's a right of every citizen in Northeastern Province to be protected individually and his property by the state as per the Constitution. And we are ready to work with the government to make sure that we stabilize Northeastern in terms of security. But you cannot bring Northeastern to a halt, to a crisis, the education sector and the health sector, just because of what the terrorist wants to do to our country. So Parliamentary Committee on Education must seek answers. They must seek answers from Nancy Macharia and the Teacher Service Commission and the Inspector General of Police and the Minister for Education. And there are many non-local teachers. The minister must come to Northeastern. Minister Magoha is going to every other region. He must come to Northeastern. Northeastern is part of the Ministry of Education. The teachers, the children, the parents, he is a minister. You cannot assume as if Northeastern is not part of Kenya. And we will not agree. And for us to discuss BBI, let me make it very clear. Let me make it very clear. For us to discuss BBI, the following must be done before we talk about BBI.
We must candidly discuss why schools are closing in Northeastern Province. The education is in crisis, is a national crisis that must be discussed and must be resolved. Number two, we must discuss the serious insecurity that is going on in one part of the country, Northeastern and Coast region, before we discuss BBI. And finally, we must resolve the issue of the census. Doctored census. I have five sons, and you want to document only three of my sons. And we are telling people in the government, bureaucrats, in the Kenya National Bureau of Statistics, we have the raw data of Balambala, we have the raw data of Lagdera, we have the raw data of all the constituencies. Because you want to deny us resources, county resources. You want to deny us constituencies, and you want to deny us wards, extra wards and extra constituencies. You want to scrap our own constituencies. And we know the whole game being played.
Yes.
We will not allow Balambala to be scrapped. We will not allow Lagdera to go. We will not allow any other constituency in Northeastern to go. And we will ask for Ijara to be split. We will ask for Wajir South to be split. We will ask for more constituencies. Wewe unafikiri sisi ni wajinga? Sisi tunaongoza binadamu, sisi hatuongozi ng'ombe. Na hii story ya one man one vote tunaambia kwendeni naye. Ukisema one man one vote, ukisema one man one vote, mimi Duale ndio nilisema one vote 1 kilometer. Wewe sema one man one vote 1 shilling, mimi nasema 1 kilometer one vote. Constituency hapa North Eastern na Upper Eastern, na tuko na mikutano ya wafugaji wote. We are having a meeting of pastoralists. Wewe tuambia one man one vote, kwani Kenya ni yako? Kwani sisi wa Kenya? Our members of parliament, they cover between 10 to 17,000 square kilometer. I have the smallest constituency, which is 2,836 square kilometer. North Horr is 33,000 square kilometer. Wajir South of Dr. Omar is 27,000 square kilometer. Kenya is defined by the map, by land size and by population. So usituletee upuzi ya one man one vote. That is being idiots. If you say one man one vote, mimi nasema 1 kilometer one vote. Sheekada waa maqasheen, sheeka waxaa la ciyaaraa maaragtay, la ciyaari jiray waqtigii Miji C. Ani maba dhalanin. Miji C. Miji C. Waxaa lagu diiday macallimiin. Carruurtiina baa cidaha tuban. Kuraastiinni baa la dhacaya, waxaa uu leeyahay aan one man one vote. Dhaqaalihii county-ga hadda censuska tirakoobka ay keeneen, Wajeer waxaa ka dhumi 2 billion, Mandera waxaa ka gu'i 3 billion, Garissa waxaa ka gu'i 1.8 billion. Laakiin waxaan idhaha ninka ceesaantiis baarlamaankaa isku imaanaynaa. Meesha nin nin kale indhaha u gududin ma laho. Ya beryahan yaan aamusnaa, soo min ogeyn? Waan aamusnaa. Waxaan u aamusnaa markay hadda daysata siiga inta ka imaato, nin kastaa ishiisu muu qabsan, nin kale ninka ku ag fadhiya ishiisa ma qabanaysid. Run mise been? Hadda hadday meeshan siiga ka imaata, siiga se usoo socoto, hataa ishii Uhuru Kenyatta inima qabanaya ama tii Ruto, teedaan qabsan. Nin kasta tiisa.
Ma ifaate? Waxaan u aamusnaa. Soomaalida waxay dhahdaa hadday bilbilaabanaysaa ee dhexday ka bilaaran doontaa. Soo waxaan sugayay iridda ay nimanka soo tashanayaan, iridda iyo waddada ay ku socdaan. Hadda iridda iyo waddada way ii soo baxday, waana saa maanta u bilaabay. Ininkoo khabar iga helina, khabar kale ha dhegaysanina. Aadan Bare muxuu dhahdhaha? Because ani liima gadanaayo, xoolo dadweyne mu cunin, nin ixeri kara ma laho, ninaan gabar ka kufsada ma laho, culammadaasaan iska ag taaganahay. Wax ani liga qaadi kara mana markaa, laakiin dadkii isoo doortay taariikhaa iga tegi, yaan ka tegi sooma he? Dadkaadi baa la rabaa in la baabi'iyo. Adi gaari ninka laleeya mafuuli he? Nin kule macalimiin laguma siinayo. Maxaa macalimiin? Iskuulihiina xira, carruurtiina dan noogama jirto. Markay imtixaanka sameeyaanna way bay soo inoo siinayeen, haddana ii bay noogu bedeleen. Hadda sheekada wayda iida sheeko ilmeyna ma oho, waa sheeko ka weyn oo la rabo inay ummadda Soomaalida xagga tacliinta laga curyaamiyo. Waa shay lagu tashadaa. Gobolka annagii baa laisku socon la'ay, waa laisku socon la'ay. Gaaris hadda agaedaa lagu dagaalaya, dadka lagu laynaya. Waxaa lagu leeyahay dowladda guddi waxay noqotay shiliman baa la aruursanaya, jidkaa la taagan yahay. Tirakoobkii yaa waxaa la yidhi ciddan aan yarayno, muxuugaa lagu yaray? Ilaahana badiye. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo intii iyo Jigjige iyo meel kastaan taagana iyo Somaliland. Waxaa la yidhi Soomaali waddankan way badatay, aan yarayno. Laakiin shaqadaasayto in la difaaco, shaqada anagaa noo dhiibteen matalan mise maho?